Wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa noqotay kelmad caana oo ka dhex socota baraha bulshada dhexdooda. Kelmaddan waxaa lagu keenay oo tusaale loogu soo qaatay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo Soomaalidii kulligood block ku wada qabtay. Sheekada waxaan ku keenay idinkuna faahfaahin doonaa fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax, hayb guudna ay wadaagaan Dayax Dalnuurshe, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisii khilaaf adag baa ka sidaan la wada soconno. Fanaanka Anshax waxa uu horey dagaal ugu galay inadeerkiis ama wiilkan ay haybta wadaagaan Dayax Dalnuurshe. Waxa uu inta badan kasoo horjeestay dadkii ay isku dhaceen, garabkiisa ayuuna kasoo muuqday maalmihii Dayax Dalnuurshe buuqu ku furnaa. Hase yeeshee abaalgud waxa uu uga dhigay inuu block-tii uu dhallinyarada ku waday isagana dhinaciisa ka qabadsiiyo. Arrinta qosolka iyo layaabka badan ayaa waxay tahay dhallinyaradiina isweydiinayaan maxay tahay Dayax sababta uu dadka u wada baloogay. Shir baa waxa uu ka dhacay meel ka mid a baraha bulshada, gaar ahaan qol ay iskugu yimaadeen dhalinyaro badan oo weliba haybaha guud ee Soomaalida ah. Mid walba waxa uu yidhi: "Dayax Dalnuurshe maalin baan fanaan salaamay, block buu igu qabtay. Su-aal baan weydiiye, block buu igu qabtay. Waxba nama dhex marin, block buu igu qabtay." Halkaas markaan kuwaas uga soo tagno iyo block-giisa, wiilkii markuu Muqdisho yimi la rabay inuu garabkiisa ka muuqdo ee Cabdirasaaq Anshax, airport-ka markuu ka soo degay waxaa arrin aad u foolxun uu kala kulmay ninkii dhammaa ee uu dekanada u galay. Anshax waa fanaan Soomaaliyeed. Marka laga taga haybta ay wadaagaan Dayax Dalnuurshe, Soomaali badan oo dhalinyaro iskugu jirta TikTokley, YouTubeley iyo Facebookaro ayaa waxay ugu tageen airport-ka. Kadibna Dayax dadkaas ayuu qayb ka ahaa. Markii uu halkaas gaaray Dayax Dalnuurshe, waxa uu ogaaday in dhalinyaro aysan isku fiicnayn oo Seyga Xaaji iyo tiim badan ay ka mid yihiin ay halkaas joogaan, soo dhoweynta fanaankanna ay qayb ka yihiin. Waxau islamarkii go'aan ku gaaray in uusan airport-ka gudaha u geli doonin oo uu ku sugi doono qaybta la yidhaahdo Sahal Terminal. Arrintaas dhaleecayn foolxun bay noqotay. Dhalinyaradii waxay isweydiiyeen sababta uu airport-ka ugu geli waayey wiilka ay marna haybta wadaagaan, marna fanaanka Soomaaliyeed ah. Intaas marka laga soo tago, dad ka agdhow waxa ay noo xaqiijiyeen inuu yiri: "Airport-ka fanaanka lasoo dhoweynayo yaa qayb ka ah dadka soo dhoweynaya ee baraha bulshada laga yaqaano?" Magacyadii markii loo sheegay, layiri hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka mid ah, waxa uu yiri: "Ma soo socdo, mana gelayo, halkan ayaana ku sugi doona." Arrintaasi waxa ay tahay ayaa la garan waayey, iyo weliba Dayax colaadan uu qof walbo caana u qabo. Waxaa lagu leeyahay Dayax Dalnuurshe qofay isdagaalsan yihiin haddii aad salaantid, iska daa muuqaal inaad la duubtid, inaad sawiradiisa soo post garaysid, haddii aad salaantid Dayax block ayuu ku saarayaa. Meelaha adiga lagugu haysto amaba lagugu falanqeynayo dhinacaaga xumaanta laga hadlayana repost ayuu ku qabanaya. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah, haddii aad Dayax Dalnuurshe saaxiib la tahay ama aad isku fiican tihiin, haddaad hees kale iska duubtid oo fanaan ay isku dhacsiin ama xitaa maalin wax yar ay dhex mareen, Dayax Dalnuurshe waxa uu kugu qabanayaa block. Runtii waa arrin aad loola tacajabo. Magaciisa hadda dabcan wuxuu noqon karaa Master Block. Arrinta kaloo layaab kale ayaa waxa ay tahay oo ay ku timid ereyga wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa oo isugu jiray dhalinyaro kala duwan oon xitaa qabiil la oran karin ayaa hal mar su-aal iyagu isweydiiyey. Waxay falanqeeyeen: intaan oo qof muxuu Dayax ku baloogay? Ma la dhihi karaa dadkan ayaa xun, Dayax ayaa wanaagsan? Ereyga wadar iyo waaxid sidaas ayuu ku yimid. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan wadar iyo waaxid, cidda waalan iyo cidda khaldan. Hadda show baa la qabanqaabinayaa uu leeyahay fanaanka Anshax, ka dhici doono Muqdisho. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiilkii dekanada dartiis uu u galay oo uu weliba dad badan u aflagaadeeyey. Hadda markii la yiri qabanqaabada showgaas ayaa la gelayaa, Nairobi ayuu ka dhacay, wuxuuna